أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 267aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu boorinayaa inaan baxsanno sadaqo, isla markaasna aan ka bixinno waxyaabaha ugu fiican ee maalkeenna ka mid ah oo xalaasha ah iyo waxyaabuhu Ilaahay inoo soo saaray. Infaaqa fii sabiili illah ama alla dartii oo wax loo baxsadaa iyo fadliga ka imaanaya iyo sida nafta in loogu tarbeeyo arrinkaas loo baahan yahay ayay aayaduhu inagu tirtirsiinayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, anfiquu bixiya, min dayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisa fiican ee xalaasha ah bixiya, wa mimaa kii akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi, dhulka wixii aan idinka soo saarnay oo beeraha ahna ayagana wax ka bixiya. Intaas markii la sheegay oo Ilaahay uu ina amray inaan bixinno waxyaabaha wanaagsan ee maalkeenna ka mid ah, saas waxa loo leeyahayna ay tahay Ilaahay wuxuu aqbalaa wixii wanaagsan. Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan buuna aqbalaa. Marka shayga xalaasha ah ee qofka shaqadiisa ah ee uu asagoo shaqaystay inuu wax ka bixiyo ayaa la rabaa. Macnaheedu waxay tahay yani xaaraan haddii uu bixiyo, xaaraan Ilaahay waxba kuma falaayo. Wuxuu Ilaahay aqbalayaa wax wanaagsan oo xalaal ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay nabi rumeeyow, anfiquu bixiya, min dayibaati wanaagga ama xalaasha, maa kasabtum wixii aad shaqaysateen, wixii aad kasbateen xalaashiisa kiisa dayibka ah bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi, dhulka wixii aan idinka soo saarnay. Yacni beertan la abuuranaayo Ilaahay ayaa fadligiisa inagu siiyey. Wax yar oo abuura ayaan dhul ku ridnay, wixii yaraa ayaa intaas oo qaybood inoo noqday. Marka Allihii awooddiisa midhaha noogu soo saaray yaa wuxuu leeyahay wixii aan idiin soo saaray wax ka bixiya, yacni zakadii iyo sadaqa tadawuca intaba bixiya. Wa mimaa akhrajnaa wixii aan soo saarnay lakum idinka min alardi, dhulka. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida ka xun oo minhu maalka ka mida tunfiquuna idinka oo bixinaysiin. Markaad wax bixinaysaan, xoolaha aad haysataan midka xun ha bixinina. Tusaalahan hadday xoolo nool yihiinna, markii wax la sadaqaysanaayo, midka ugu fiicanee qofku ugu jecel yahay haddii laga qaado laga yaabo inuu yacni isxumeeyo oo diintaba uu naco, kaas laga qaadi maayo. Mid xun oo tacbaan ahoon waxba ku filayna asna laga qaadi maayo. Mid dhexdhexaad ah ayaa laga qaadayaa. Marka dadka si yacni bakhayltinimada naftooda ku jirta iyo xoolo jacaylka naftooda ku jira looga baabi'iyo, yaa waxaa leeyihi markaad wax sadaqaysanaysaan qaybta aad bixinaysaan ha ka dhigina qaybta xun oo markaas idinku aydan qaadan lahayn. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida ka xun oo minhu maalka ka mida tunfiquuna xaal aatiin kuwa bixinayaan. Walastum biaakhidiihi idinkoo aan qaadan lahayn kaas hadda aad bixinaysaan, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan ma ogiye fiihi dhexdiisa, wax idinkuba aydan qaadateen oo haddii ruux kale uu idin siiyo aad la yaabi lahaydeenoo dhihin ruuxani maxuu saan ka wadaa, waxaan xun ee aan waxba tarayn muxuu ii siinayaa shaygii, aduguba saas aad dhihi lahayd. Ruuxan hadda adugu aad siinaysa ee miskiinka ah sidaas adugu aad u dhibsatay wax xun in lagu siiyo ayuu asna u dhibsanayaaye, wax xun ha siinin, waa naftaada oo kale eh. Marka waxaa la yidhi ha u qasdina kiisa xun oo aad bixinaysaan, kaas xun ee aad bixinaysaan oo walastum biaakhidiihi aydan ahayn kuwa qaata, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indha laabtaan ma ogi. Kollay ku qabsatay si aad yeesha ma lehe, ebirka wuu kuu dhaamaaye, bal iska qaado Ilaaha joogay intaan, laakiin waxba ma taraysee. Wax idinkuba idinkoo sii murmaaya oo hoosta iska hiifaaya aad yacni haddii la idin siin laha aad qaadan lahaydeen, idinkuna ha ku dayna qofka kale inaad sidaas ka dhigtaan. Maxaa yeelay qofkaan aan waxba haysanin haddaad wax siinayso Ilaahay waxba uma waayin, adigana waxaan Ilaahay uu kuu dhiibay fiicnaan aad qofkan ka fiican tahay laguguma dhiibine, waa imtixaan lagugu imtixaamaayo saad u dhaqmayso la fiirinaayo. Qofkan miskiinkaana miskiinnimada waxaa looga dhigay sabirkiisa isu u dulqaadanaya iyo qaybinta Ilahay inuu raalli ku noqonayo in la fiiriyo. Marka labada qofba way imtixaaman yihiin, kii wax haysta iyo kii aan waxba haysaninba.
Marka kii wax haystayow, Ilaahay wuu kuu nicmeeyey oo Ilahay inuu kaa dhigay alyad alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayru min alyaddi sufla, midda hooseysa ka khayr badan. Khayriyadaas aad haysato ha iska hadlaynin, ha iska xumaynine. Markaad wax bixinaysaan shay wanaagsan oo dayiba bixiya, mid xun oo idinkuba aydan qaadateen masaakiinta ha siinina. Haddii aad qaadataanna aad ku qaadan lahaydeen idinkoo indhaha laabaayo oo ka xun xaaladaas aad ku qaadan lahaydeen, idinkuna xaaladaas oo kale ha abuurina oo qofka kale walaalka asaas ha ku siinin. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun, Ilaahay inuu hani yahay, xamiidun oo Ilaahay yani maxmuud ahoo la mahadiyo. Yani Ilaahay markuu leeyahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, Ilaahay yaa wax amaahinaaya, ma ah baahi Ilaahay markaas uu qabo amaahda oo asaga wax ku falaaye. Yacni Ilaahay waa hani, waxba kuma falaayo. Laakiin insaanka waxaa la leeyahay adiga ayay sharaf kuu tahay inaad Ilaahay oo hani ah aad wax u dhiibato oo daraaddii aad wax u bixiso. Qof wax haysta ayaa wax laga helaaye, Ilaahay warkaasuu kuu soo celin doonaa, wuuna kuu mahad celin doonaa. Marka Ilaahay waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun inuu hodan yahay, inuu hani yahay, xamiidun alla la mahadiyo inuu yahay, ama xamiidun alla mahadiyo addoomihiisa. Ruuxii wanaagsanaada oo wax sadaqaystaay, Ilaahaygii maalkan markii horeba u dhiibay ayaa ka mahadinaya oo ka abaalmarinaya oo dhahaya yacni waddadii aan kuugu talagalay maadaama aad ku bixisay waad ku mahadsan tahay. Wa kaana sacyukum mashkuuran, shaqadiina waa mid laga mahad celiyo, Ilahay wuu ka mahad celinayaa. Marka insaankii daciifka ahaa ayaa markuu fiicnaaday oo tawjiiha Ilaahay uu qaatay ayuu wuxuu noqonaya qof heer sare ah oo mutaystay Ilaahay inuu u mahad celiyo. Marka Ilaahay waa hodan, waa xamiid, waa maxmuud, waa alla la mahadiyo, ama waa xamiid asagaaba mahad celiyo oo ruuxii fiicnaada Ilaahay wuu u mahad celiyaa. Maxaa yeelay asaga oo xumaan kara ayuu intuu xumaatadii iska daayey ayuu fiicnada iyo khayrka ayuu doortay. Ruuxii saas yeelana wuu mahadsan yahay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Aayadahan waxay ka hadlaayaan insaanku markuu wax bixi isleeyahay ha ogaado cadow waxaa jira aan ogolayn insaanku inuu wax bixiyo. Maxaa yeelay insaanka waxbixinta uu bixinayaay waa fiicnaan uu fiicnaanayo oo janno Ilaahay uu ku galaayo. Shaydaan waxaa jira dadka aan jannada u ogolayn oo asagoo naar ay u waajibtay oo raba dadka inuu naarta geliyo. Si marka insaankan uu uga hor istaago inuu wax sadaqaysto, waswaas wuxuu ku ridayaa ah uu kaga hor joogsanaayo waxbixinta qofku wax bixinaayo. Marka shaydaankaas cadowga ah in la iska ilaaliyo, waswaaskiisana la iska celiyo, dheg jalaq aan loo siinin ayuu Ilaahay inooga digayaa. Taas ayuu Ilahay inoo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahy ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra faqiirtinimo. Yacni haddaad wax bixisaan shaydaanku wuxuu kuu waswaasinaya oo ku leeyahay adiga ma dabaalaa tahay, xoolahan maalin walba aad sii wadee dadka aad siinaysid soo kaama dhammaanayaan. Berri ka maalin markii wax la-aan aad noqoto, dadkan hadda aad wax siinaysa ma inay wax ku siin doonaan baad u malaysaa? Hadda intaad xoola haysato unbay xoolaha kaa dhammaynayaane, war xoolahan ha iska dhammaynin, xoolahan cesho si aadan faqri aadan u noqonin. Qofkii marka waswaaskaas u hoggaansama run intuu u maleeyo yuu bakhayl noqonaya. Wuxuu leey war xoolaha iga dhammaanayo, wax ma sadaqaysanayo. Inuu wixii ceshto ayuu isku dayayaa. Marka ceshashadaasi xoolo kuma bataane, bixinta ayay xooluhu ku bataan. Waatuu nabig yiri sal Allahu alay wasalam maa naqasat sadaqatun min maal, yacni sadaqo maal laga bixiyey sadaqadaasi maalka ma yarayso, way barakaysaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, wixii aad yacni aad bixisaan Ilaahay ayaa beddelkeeda idin siinaaya. Marka shaydaanku laakiin saas ma ogolo, waswaas wuxuu kugu ridayaa ah haddaad wax iska bixiso xoolo la-aan filo, wax ma heli doontid. Marka ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra faqiirtinimo ayuu idin yaboohayaa. Haddii aad wax bixisaan wuxuu idinka dhaadhicinayaa inaad faqiir noqon doontaan. Waya'murukum wuxuu idin faraayaa shaydaanku alfaxshaa'a, xumaan ayuu idin faraayaa. Shaydaanku waswaaskiisa wuxuu idinku faraayaa xumaan. Xumaatadaas waxaa lagu fasiray aayaddani inay loola jeedo bakhayltinimada, laakiin Qur-aanka inta badan alfaxshaa hadday kusoo aroorto zinada ayaa lagu fasiraa. Ilaa meeshaan ma ogiye, meeshaan waxaa lagu fasiraa waya'murukum bilfaxshaa ay ya'murukum bilbukhli, bakhayltinimo ayuu idin faray. Maxaa yeele bakhayltinimadu waa foolxumo. Maal Ilaahay uu kuu dhiibay oo asaga uu iska leeyahay oo adiga tasarufkiisa uu gacanta kaa geliyey oo uu kugu imtixaamaayo oo haddana uu ku yidhi wax ka bixi waxna hayso, intii yarayd ee ka bixi lagu yidhi haddaad diidid, yani qof xun ayaad noqonaysaa. Shaydaankuna saas inaad noqoto ayuu jecel yahay. Marka waya'murukum wuxuu idin farayaa shaydaanku bilfaxshaa'i, foolxumo oo bakhiiltinimo ah oo inaydan waxba bixinin ayuu idin farayaa. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeri, wixii aad bixiseen in ka badan inuu idin siiyo ayuu Ilaahay idin ballanqaadayaa. Marka nafta waxaa ku tartamaya yacni khayr iyo shar ayaa isku haysta. Shaydaan oo waswaas wada oo kule haddaad wax bixisaay waad faqiiraysaa, Iyo iimaan iyo qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahayna uu ku leeyahay, haddaad wax bixiso, sadaqada aad bixisay ayaa dembi lagugu dhaafaya, dembi aad horay u gashay oo Ilaahay uu kuu haysto. Markuu ku arkay inaad sadaqa baxsanayso oo dadka dhaqaalaynayso, dembigii hore ayuu Ilaahay kaa tirtirayaa, xoolahan kaa baxayna beddelkooda ayuu ku siinayaa. Habka uu beddelka u siinaayana ama ha ahaato si kaash oo ruuxiiba uu dareemi karo, oo mathalan wuxuu sadaqaystay 10,000 oo shilin ayuu sadaqaystay, isla markii in qof kale uu soo siiyo oo laga yaabo markiiba inuu 10 kale iyo 20ba uu helo, way dhacdaa oo way dhici kartaa markiiba inuu dareemo. Waxaa kaloo dhici karta inuu kaash markiiba uusan dareemin laakiin yacni dhibaato ku dhici lahayd oo mathalan balaayooyinkan socda oo qofka hadday gaaraan ay dhici karto 10,000 ma ahee daaweyntiisu ay boqolaal kun ay noqoto oo ku soo socotay ayaa laga leexinayaa sadaqadii uu baxsaday daraaddeed. Leanna waata la yidhaahdo albalaa'u laa tukhdi asadaqa, yacni balaayadu kama soo tallawdo sadaqada, sadaqadu balaaye xijaab ayay tahay. Marka qofkii balaayo ku dhici lahayd oo intuu isbitaal galo oo uu xanuun habeenkii la seexan waayo oo jirkiisi u rafaado, kharash badan uu galo, dhibaatadaas ku dhici lahayd sadaqa u baxsay haddii looga leexiyo, kaash lagu siiyey waxay dhaanta male, bal wayba kasii fiican tahay. Marka waxaa la hubaa qofku wixii uu sadaqaysto ama si toos ha u helo ama se si dadban oo wax ku dhici lahaa ha looga leexiye, marna sadaqa baxday sidaas kuma maqno, meel cidlaa ma dhacayso, qofkii xoolo ka khasaaray ma aha. Ilaahayna saas ayuu ballanqaadayaa. Kalsoonidii arrintaas lagu aamini lahaa ayaa nafta iyo shaydaanku yaqiintaas in la gaarsiiyo, sida lagu gaarsiiyo ayaa dhib badan. Tarbiyo iyo khayr badan oo la isu sheego oo bukhliga la iskala dagaalamo ayaana lagu gaari karaa. Yaqiintaas ruuxii gaarana waa la hubaa Ilaahay ballanqaadkiisu waa run. Marka wallaahu Ilaahay yacidukum wuxuu idiin ballanqaadaya, wuxuu idiin yaboohayaa haddaad wax sadaqaysataan makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, dembiga inuu Ilaahay idiin dhaafo ayuu Ilaahay idiin yaboohayaa, iyo wa fadlan dheeri, wixii aad bixiseen wax ka dheeri ah oo ka badan inuu Ilaahay idin siiyo ayuu ballanqaadayaa. Shaydaanna wuxuu idiin ballanqaadaya haddaad wax bixisaan inaad faqayraysaan. Yaad rumaysan waaye marka? Ma shaydaankaad rumaysanoo si aadan u faqiirin baad xoolihii ceshan, mise Ilaahay baad rumaysanoo si aad weliba u taajirto ayaad sadaqa baxsan? Naftaada ayay ku xihan tahay iyo tarbiyadeeda. Ruuxii marka nafta ka adkaada oo bakhiiltinimada intuu iska tirtiro xoolo bixin bartaay, waxaa la hubaa beddelkeeda oo ka badan inuu helaayo. Ilahayna wuxuu yihi waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyo qofkaasi wuu liibaanay. Liibaantaasi waa mid adduunyo iyo mid aakharaba. Marka Ilaahay ballanqaadkaas ayuu inoo bixiyey, waa inaan ku kalsoonano marka ballanqaadkaas. Wallahu Ilaahay waasicun, alla waasic ayuu ahaaday oo waxa uu dadka siinaayo wax ka dhammaanaya ma aha. Sadaqadaadu inta ay la eg tahay si kastaba ha u badnaatee iyo inta uu ku sii daraayo Ilaahay oo ka sii badan Ilaahay wuu keeni karaa, oo yacni wax Ilaahay agtiisa ku yar oo intaan waa iga go'day inbaa ii dhiman la dhahayo ma aha. Ilaahay waa waasic caliimun oo haddana cilmi badan oo qof walba wuxuu bixiyey Ilaahay wuu og yahay, oo wax laguu hilmaami oo intaad lacag baxsatay intaas waa la iloobay lagu dhihi ma aha. Inta aad baxsatay Ilaahay wuu og yahay, waasacnimadii uu kuugu soo gudi lahaana Ilaahay waa uu leeyahay. Ee kalsoonidaas adugu ma heli kartaa oo saas Ilaahay ugu kalsoonaan kartaa? Yu'ti alxikmata man yashaa, yu'ti Ilaahay wuu siin alxikmata xikmada, cilmiga naafaca Ilaahay wuxuu siin man yashaau ruuxuu doono ayuu siin. Waman yu'ta qofkii la siiyo alxikmata xikmad qofkii la siiyo faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kathiiran, khayr badan ayaa la siiyey. Wamaa yadakkaru kuma waansama arrinkaas ilaa ulul albaabi, caqliga dadka u saaxiibka ah ma ogiye. Marka Ilaahay subxaana xikmadda oo diinta ah, fahamka diinta ee wanaagsani qof uu jecel yahay ayuu siiyaa. Adduunyada soo ma aha, adduunyadu kuma xirno qofkaani inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay, Ilaahay inuu jecel yahay inuu necab yahay kuma xirno. Adduunyada Ilahay agtiisa waxba kama aha, ruuxii uu doono ayuu siin, gaal iyo muslim wuxuu doonay ha ahaadee. Laakiin diinta iyo xikmadda qof Ilaahay uu jecel yahay ayuu siiyaa. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunya wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba. Laakiin diinta walaa yucdi diina ilaa liman yuxib, diintase wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay ayuu siiyaa. Marka qofkii Ilaahay diin uu siiyo jacayl Ilaahay ayuu ku helaaye, Ilahay intuu ka mahadiyo diintaasa kusii dheganaado. Yu'ti Ilaahay wuu siin alxikmata xikmadda. Xikmaddu waa diinta naafaca, shayga oo sidii uu ku habboonaa loo tasarufo ayaa xikmad la yidhaahdaa. Qof yacni xikmad badan oo diinta si fiican u fahamsan oo yacni wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya, xikmadda wanaagsan Ilahay wuxuu siiyaa qofkuu doono. Yu'ti alxikmata man yashaa, waman yu'ta qofkii uu siiyo alxikmata xikmad qofkuu siiyo faqad uutiya wuxuu siiyey khayran kathiiran, khayr badan ayuu siiyey. Wamaa yadakkaru kuma waansamo ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ah unbaa ku waansamaa. Wamaa anfaqtum min nafaqatin, Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin wax bixin ah, ow nadartum ama aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, wuu og yahay. Ilaahay mu'miniinta tarbiya uu tarbiyaynaayo, qalbigooda uu saafigaraynaayo, sadaqada oo uu ku tirtirsiinaayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wax alla waxaad bixisaan, ama ha badnaado ama ha yaraado, wixii nadar ah oo aad ku nadartaan. Nadarka waxaa la yidhahdaa qofku in uu yidhaahdo: Ilaahayow, muraad ayaan leeyahay, haddii muraadkaas aan leeyahay Ilaahayow aan helo, waxaan ballan qaadayaa inaan sadaqa intaas leeg aan bixiyo, ama soon inaan soomo, ama salaad inaan tukado, ama qur-aankaas inaan akhriyo. Yacni wax khayra oo Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo inuu ruuxu ku raadsado arrin uu rabo inuu gaaro, inuu intuusan gaarin ka hor uu sii sheego oo yidhahdo: Ilaahayow, arrintaas haddii aan helo waxaan bixinayaa sidaas. Nadarkaas ayaa la yidhaahdaa. Haddaad marka saas wax ugu nadartaan oo Ilaahay wixii uu idin siiyo ama muraadkii aad lahaydeen aad gaartaan, waxaa la rabaa wixii aad ku nadarteen, ama sadaqa hadday ahayd, ama soon hadduu ahaa, ama salaad hadduu ahaa, inaad ka soo baxdid. Ilaahay dadkaas ugu ammaano, wuxuu uhi: yuufuuna binadri, nadarka ayay oofiyaan. Wixii marka nadar intaad gasho oo wixii markaad heshay kadib aad wixii aad oofisid, Ilaahay wuu ku ogyahay waay macnaha. Haddii aad oofin weydana oo aad tidhahdo: Ilaahayow, waan xanuunsanahay, ama ilmaa iga xanuunsan, ama muraad baan leeyahay, haddii aan helo waxaan ballanqaadayaa inaan sadaqa baxsado. Sadaqadaasi ama ha ahaato, maxay ahayday, sadaqo oo lacag ha ahaato, ama raashin la cunaayo ha ahaato, ama waxay dooni oo yacni qofkaan anfacayaba ha ahaatee, sadaqo wanaagsan ayaan bixinaya qofkii yidhaahda, markii arrintii uu helo haddii uu haddana ka baxo oo uu yidhaahdo: Waxayga waan helay, waxaan bixina male, kaasi wuu dambaabaya. Maxaa yeeley waxaan waajib markii hore ku ahayn yaa intuu isku waajibiyay ayuu haddana waajibkii ka baxay. Marka wixii sadaqa aad baxsataan ama wixii nadara oo saasoo kale aad ugu nadartaan oo markaad heshaan kadib aad bixisaan, Ilaahay wuu idiin ogyahay, saa ula socdo waayo macnaha. Wax meel cidla idinkaga dhacay ma ah. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, wixii aad bixisaan oo wax bixin ah, ow nadartum ama aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, wuu og yahay. Sadaqadaas aad bixiseen Ilahay wuu idiin og yahay. Nadarkaas aad oofiseen ama arrintaas aad ku dhaarateen ama aad Ilaahay ku weydiisateen, markii arrinta idiin sahlayna aad ballantii aad qaadeen aad ka soo baxdeen, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara ma helaayaan. Daalimiinta waxaa ka mid ah kuwa naftooda dulminaaya oo dembiga u bandhigaaya oo sadaqa la isku ogaa inay bixiyaan aan bixinaynin, daalimiin ayay noqonayaan. Iyo cid walba oo yacni dulmi geysata, hadday dadka waxyeelayso, yacni gardarro iyo xadgudub in la sameeyaa Ilaahay ma jeclo. Qofkii saas ka shaqeeyana Ilaahay garabkiisa ma gelaayo mana guulaysanaayo. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarta ma helaayaan. Marka dulmiga in la iska ilaaliya ayaa la rabaa si aan loo halaagsamin. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddii aad muujisaan, fa nicmaa hiya, ay fa nicma waxaa wanaagsanaaday, maa ayaa wanaagsanaaday oo hiya sadaqa muujintaas ah. Wa in tukfuuha, haddaad qarisaan oad hoos ka dhiibtaanna, oo wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan. Wa yukafir cankum sayi'aatikum, dembigiinnana Ilaahay wuu ku dhaafi. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun alloog ayuu ahaaday. Haddana waa habka loo bixinaya sadaqada. Sadaqada in si muuqato oo dadku ay arkayaan hortooda loogu bixiyana way bannaan tahay. In si qarsoodi ah oo yacni si qof buuna kuu ogaanin, adig Ilaahayna aad is ogtihiinna hoos aad wax ka bixisana Ilaahay wuu og yahay oo idin way bannaan tahay. Kee fadli badan? Yacni fadli badnaanshuhu waxay ku xiran tahay hadba mowqifka markaas sadaqada looga baahan yahay. Haddii mathalan dad dhibaataysan oo xaafadda degan la rabo in yacni dadkaas dhibaatadooda wax laga qabto, oo dadkii intay isu imaadaan ama isugu imaadaan masaajidka ama xaafadda meel ay isugu tagaan, intay isugu tagaan laga wada hadlo, yaa dadkaasi dhibaataysan seen wax ugu qabanaa sadaqada. Marka si dadku ay ugu soo dhiiradaan oo dhiirigelin dadka ay ugu noqoto, hortooda in wax laga ballan qaado oo lacag fiican meesha laga ballan qaado oo dadka hoggaanka ummadda u ah ay ayagu bilaabaan, oo qof uu yidhaahdo: Anigu waxaan bixinayaa intaas. Markay dadku arkaan sida wax loo bixinayana, dadkii kalena isxilqaamaan oo dhaha, midka kalena uu yidhahdo: Anna intaasaan bixin, anna intaasaan bixin, anna inta. Dhiirigelinta noocaas oo kale ah oo sadaqa muujinta ah mowqifkaas markaas la joogaayay kor u qaaditaankaas ayaa fiican. Haddii kaloo la yidhahdo dadku ay dhibaataysan yihiin, waxaan u baahanaa inaan wax u qabanno, ruux walba oo intii aad u geyn karta, bal hadda gurigooda waa taqaanaaye iyo meesha ay joogaane, haddii aad saas tidhaahdid, yani waxaa laga yaabaa dadku inayna in badanna inay yani ayna soo xusuusanin. Kii waxbaan u geyn yidhaahdana in yaroon waxba tarayn u geeyo, laakiin dadku inay marka isla joogaan isdhiirigeliyaan oo tanaafus oo xagga khayrka uu bannaan yahay. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waataad ogsoontihiin Sayidina Cumar inuu yidhi: Maalin ayaan waxaan damcay Abubakar inaan khayrka iyo sadaqada xaggeeda uga hormaro. Markaasaa sadaqa ha la bixiyo la yidhi, ayaan xoolihii aan haystay nus ka mid ah ayaan soo qaaday. Markaasaa nabiga sal Allahu alay slam u keenay. Nusna yani waa xoolo aad u badan, yani qofkii yani xoolihiisa laba intuu udhiga qayb bixiyaay. Tusaalahan ka soo qaadin, yani haysta mathalan $10,000 haysta, hadduu yidhahdo $5,000 ayaan bixiyey, yani xoolo badan ayuu bixiyey, waa maalkii nuskiisii waay macnaha. Marka Sayidina Cumar wuxuu bixiyey maalkii uu haystay nuski ayuu bixiyey, isagoo le markaas Abubakar malaha nus ma bixin doono e qaar ka yar ayuu bixin doonaa. Abubakar ayaa yimid, markaasaa wuxuu bixiyey maalkiisii oo dhan ayuu bixiyey. Markaasaa nabig wuxuu ku yidhi, Abubakarow, carruurtaadi yaad uga soo tagtay? Maxaad carruurtaadi uga soo tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan uga soo tegey. Markaasaa Sayidina Cumar wuxuu yidhi, maanta kadib waxaan go'aansaday Abubakar inaan khayr kula tartami karin, halkaas ayaan isku dhiibay. Marka ummaddu inay tartankaasi khayrka ah oo haddana ummadda wax caama loogu qabanayay sadaqadii la muujiyo waa wax aad u wanaagsan oo fadli ayay leedahay. Haddii arrintaas ayna jirin oo dadku ay iska ladan yihiin oo un dadka qaar yaroo ka mida laga yaaba inay duruuftooda si yani wax uga si uga yihiin oo in wax la sadaqaystaay ay tahay oo wax hadda dadkii dhan in la isugu yeeraay meesha ayna oolin, qofku inuu tartiibtiisa asagu intuu dadkii waraysto xaafadaha meelaha waxoogaa si wax ka yihiin oo kale, asagun si tartiiba qofki intuu ugu yeero oo wax u siiyaay, taasna waa qarintii oo sadaqada hoos laga dhiibay, ajir badan ayay iyaduna leedahay. Oo qofkii saas yeelana wuxuu soo gelayaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh, toddobadii loo hooseynaayey. Toddobadaas oo waxaa ka mid ahaa qof sadaqaystay ilaa yacni sadaqadaasuu u qariyey, bidixdiisu ayna ka warqabin midigtiisu wax ay bixinayso. Marka labadoodaba ama muujin ha loo bixiyo dadka lagu dhiirigeliyo, ama si qarsoodi ha loo bixiyo dadka ha lagu anfaco oo masaakiinta si hoose ha loo siiyo, labadoodaba way khayr badan yihiin. Marka in tubduu haddaad muujisaan asadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan oo si dadka ay ugu dhiiradaan dadka hortooda aad ku bixisaan, fa nicmaa hiya, fa nicma waxaa wanaagsanaaday maa shay hiya iyadoo ay tahay sadaqa muujintu. Yacni shayga la ammaanayo ee fiicani sadaqa muujintaasi waa wax wanaagsan. Wa in tukfuuha haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad hoos ka siisaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan. Arrintu markay degan tahay, arrinta iska caadiga tahay, in kor loo bixiyo in hoos loo bixiyo, hoosta ayaa ka fiican. Sababtu maxay tahay? Kor waxaa laga yaabaa in waxoogaa yacra istutus ah oo dadku ha kaa sheegeen ama ha ku arkeen inay qalbiga kaa soo gasho, laakiin adoo ruuxna uuna kuu jeedin markaad qofkii dan yartaha adigu aad la mubaasharto ood siisidi, ikhlaaska kugu jira Ilaahay inaad ajir kaga rabto ayaa meesha soo baxaysa. Marka markay xaaladdu degan tahay oo duruufo ayna jirin, hoos in loo sadaqaysto oo sir laga dhiga sadaqa ayaa fadli badan. Markay duruufo jiraan oo dadka in la garab qabtaayo oo dadka la dhiirigeliya ay tahayna, hoos in laga dhiibo waxaa ka fiican in kor loo dhiibo si dadkii wax fiican loo siiyo oo loo anfaco. Marka haddii aad hoos u dhiibtaan oo fuqarada aad siisaan, saasaa idiin khayr badan. Wayukafir cankum min sayi'aatikum, dembiyadiinnana Ilahay wuu idiin dhaafaya oo sadaqada la bixinaya dembi ayaa lagu dhaafaa. Wallahu ilahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun waa uu og yahay. Laysa calayka hudaahum, laysa ma ahaanin calayka korkaaga nabiyow hudaahum dadkan hanuunintooda oo qalbiga iimaan aad u gelisaayey hawl adiga korkaaga saaran ma aha. Walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay ayaa yahdii hanuunin man yashaau ruuxuu doono. Aayaddan waxay ku soo degtay sida laga soo wariyey Saciid binu Jubayr, muslimiinta ayaa waxay ahaayeen kuwa ku sadaqaysta dadka fuqarada ah ee aan muslimka ahayn ee ahludimaha la yidhaahdo, yacni dadka muslimiinta aan ahayn ee muslimka la degan ee laakiin waxba aan haysanini, muslimiintu way iska siin jireen, way isaga sadaqaysan, maxaa yeele waa insaan bini aadama oo baahan. Baahidaasi marka in laga bi'iyaayo ajir ayaa laga helayaa, saasay ku sadaqaysan jireen. Markay saas ku wadeen ayaa markii dambe waxaa batay dadkii muslimiinta ahaa ee dhibaataysnaa, fuqaradii muslimiinta ayaa soo badatay. Yacni kuwa dhimiyiin ah oo muslim ahayn oo magaalada dhinac ka degan Madiino way jiraan oo fuqaroon waxba haysanin, kuwa muslimiin ah oo ayagana wax u baahanna way jiraan. Yaa kuu soo dhowaay marka keed wax siinaysaa? Waxaa dhacday marka Nabig sal lla alay slam si maadaama muslimiintan ay soo bateen fuqarada waxay u helaan ayaa wuxuu ku yidhi, laa tatasadaquu ilaa calaa ahli diinikum, waxba ha siinina ilaa dadka isku diinta tihiin ma ogey, muslimiinta bes ee wax siiya, kuwii dhimiyiinta aha iska dhaafa, maxaa yeelay muslim ma aha, saas daraaddeed muslim ayaa baahan, muslimka baahana wax siiya, kuwaas marka aan muslimka ahayn waxba ha siin, waxba ha ku sadaqaysanina. Aayaddanaa soo degtay oo arrintaas loogu diiday nabiga oo la yidhi, laysa calayka hudaahum, hanuuninta yacni adig korkaaga ma ahanin, yacni ruuxan inaad yani uga reebatid wixii aad siin lahayd, yacni muxuu diinta u soo geli waayey, hawshaas hawl adig kuu taallo oo saas aad yeelaysa ma aha. Islaamku waa islaam yacni mabaadi'iisu ay ka mid tahay, yacni qof dhibaataysan haddaad aragtid, haddii markaasi qof kula dagaalsan oo xarbi ahoo yacni dagaal uu idinka dhexeeyo oo xoogle uusan ahayn, oo uu yahay qof aan kugu diin ahayn laakiin miskiin iska oo dhib aan kugu hayn oo dhibaataysani, Dhibaatadaasi waa in laga fududeeyo way macnaa waa laga qaadaya. Taas waxay kutusaysaa diinteennu sida ay yani xadaarada ay dhisayso inayna isku xiraynin isoo raac markaasaan wax ku siinayaaye, adigoo aan isoo raacin oo dhibaataysan ayaan wax ku siinayaa, la soco waayo macnaha. Qofkii marka isagaa raba inuu isgarto yidhaahdo meel kaloo lagu badbaadi adduun iyo aakhira oo diintaan aan ahayn ma jirto, asagaa laga rabaa inuu fahmo. Marka laysa calayka hudaahum, korkaaga ma ahaanin hanuunkooda, walaakin Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa ciddii uu doono hanuunin. Ee ha isku xirin macnaha hanuunka iyo waxsiinta ha isku xirine, iska siiya fuqaradaas oo aan yani diintiina haysanin laakiin waxba aan haysanin. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ah, falianfusikum, naftiinna ayaa iskale, yani naftiinna unbaad ku anfacaysaan. Yani wixii aad bixiso adaa isu bixiye way macnaha. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ah, falianfusikum. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay idinkoo raadinaysiin ayaad u bixinaysaan. Macnaha waa si waxaa loo sheegay khabar ah, ma bixinaysaan oo macnaheedu uu yahay yani ha u bixinina waxaad bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illah, idinkoo wejiga Ilaahay ku dalbaaya ma ogi. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa waa la idiin oofin ilaykum xaggiina, wa antum idinkoo laa tudlamuuna aan la idinka dulminaynin. Marka sadaqadaasi dadkii ugu mudnaa ee la siinaayey ayaa waxaa la yidhi sadaqadaas waxaa iskale oo inay la siiya ay tahay lilfuqaraa'i, danyartii, aladiina kuwii uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu reebay oo Ilaahay dartii meesha u jooga, laa yastadiicuuna oon awoodin darban safar fil ardi, dhulka inay ku galaanoo danahooda gaarka ay raacdaan ee waxay u xayiran yihiin ay tahay koryeelidda diinta, isla markaasna aan waxba haysanin. Kuwaas waa kuwii la dhihi jiray asxaabu sufa, kuwaas ayaad siinaysaan. Kuwaas xaaladooda waxaa la yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu ka aan ka warhaynin aqniyaaa kuwa wax haysta min atacafufi, dhowrsanaanta daraaddeed. Xaaladooda hoose qofka aan ogeyn oo muuqaalka karo ka fiiriyey wuxuu u malaynayaa inay xoolo haystaan. Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum, yani calaamadooda inay dad dan yar ay yihiin way ka muuqataa, oo qof yani duruufi ay ka muuqato gaajaysani wejigiisa ayay ka muuqanaysaa. Sidaas markii loo fiiriyo waa la fahmayaa, laakiin sida ayna waxba dadka u weydiinaynin taajir ayaa loo maleeyay. Laa yasaluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ilxaafan ku celcelin waxaana loo siiya ma dhahayaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayra, fa ina Allaha Ilaahay bihi asaga caliimun wuu ogyahay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran si qarsoodi iyo wacalaaniyatan si muuqata u bixiya, falahum ajruhum ajrigooda ayay leeyihin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoona ma aysan ahaanin. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.